Kulankan ay yeesheen dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida uu markaasi horjoog u ahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha asluubta, taliyaha nabad sugidda. Waxa ay markaasi kaga hadlayeen xaaladda amni ee dalka. Wasaaradda gaashaandhigga ayuu kulanka ka dhacay. Mid saacado badan qaatay ayuu ahaa, iyadoona inta badan lagu gorfeynayay xaaladaha siyaasadda dalka iyo marxaladaha doorashooyinka oo ah hadda caqabada ugu weyn ee ka taagan Soomaaliya. Waxaana ay taliyayaashu sheegeen inay muhiim tahay in xilligan ciidamada aan loo adeegsan dana gaar ah, islamarkaana aysan ku dhex lifaaqmin siyaasadda dalka. Waxaana markaasi ay Xuseen taliyayaasha in ay ka shaqeyn doonaan sida shacabka Soomaaliyeed ay ku heli lahaayeen nabadgelyo buuxda, islamarkaana loo adkeyn lahaa ammaanka guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho si dalka ay ugu dhacdo doorasho nabdoon. Waxaana inta badan taliyayaasha ay iskula soo hadal qaadeen in xaaladda dalka ay tahay mid cakiran, si loogu gudbana ay muhiim tahay in ciidanka ay u istaagaan difaaca dalka, islamarkaana aysan ku lifaaqmin arrimaha isqabqabsiga ah ee markaasi ka dhex jira madaxda ugu sarreysa ee dalka. Waxaa dhammaan taliyayaashan ciidamada qalabka sida kulanka ay yeesheen uu ahaa inta badan mid lagu gorfeynayay sugidda ammaanka Muqdisho iyo xaaladaha doorashooyinka dalka. Waxaana markaasi taliyaha ciidanka xoogga dalka oo tilmaamay islamarkaana kulanka shir guddoominayay in ciidamada ay markaasi maqlaan amarka taliyayaashooda, islamarkaana ay u hoggaansamaan awaamiirta ay kasoo baxaya taliyayaasha ciidamada, taasoo ah in markaasi ay adkeeyaan ammaanka guud ee caasimada dalka. Faadumo Cabduqaadir, Raadiyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.